Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo tijaabisay hub noociisu ku cusub yahay Geeska Afrika, islamarkaana maanta ku tijaabisay dagaal kooban oo ka dhacay gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa aagaga hore ee dagaalka ee magaalada Oog iyo weliba deegaano cusub oo Somaliland maanta ay sheegeen in ay gaadheen ciidamadeedu, iyo xiisad cusub oo ka dhex qarxday maamulada Galmudug iyo weliba deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kadib markii ay deegaanka Soomaalida ku eedeeyeen Galmudug in ciidamo xaggaasi ka yimid ay dad ku dileen gudaha deegaanka Soomaalida. Maanta ayay jawaabeen Galmudug, waxaana ay sheegeen in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Waxaana la sheegay in ciidamo badan oo labada dhinac ka kala socda ay soo dhoobteen xuduudka u dhexeeya labadaasi deegaan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka kala tirsan. Iyo waddanka Itoobiya oo haatan la sheegay in xaaladda uu soo farageliyey, isaguna uu ciidamo militari halkaasi lagu soo daadguraynayo. Iyo Somaliland oo doonaysa inay ka faa'iideysta arrimahaasi iyo weliba xiisadda halkaasi ka taagan si gobolka Sool ay gacan uga siiyaan guud ahaan dowladda Itoobiya dhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaalmarin caalamiya ku helaya tallaabooyinka uu qaadaya xilligan ee ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Oog ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay tijaabiyeen hub uu noociisu ku cusub yahay Geeska Afrika oo ay haatan Somaliland heshay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in hubkan haatan ay tijaabisay Somaliland ay dooneyso inay u adeegsato dagaalka ay rabto inay ku rogaal celiso gobolkaasi Sool meelihii hore looga soo saaray. Hubkan ayaa la sheegay inuu ka yimi wadamo kala duwan oo caalamka ah, balse waxaa ugu badan wadanka Taiwan oo baryahanba taageero dhanka militariga iyo weliba mid saadkaaba siinayay Somaliland. Waxaa la sheegay in hubkan oo ka yimid dhanka Taiwan haatan Somaliland ay dooneyso inay u adeegsato dagaalka la filaya inuu dhex maro iyaga iyo Khaatumo. Hubkan ayaa la tijaabiyey xalay, waxaana la sheegay in maanta ay ciidamada dowladda Somaliland qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay isku ballaadhinayaan aagag cusub oo gobolkaasi Sool ah. Deegaamo cusub ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay gaadheen, walow ilaa iyo haatan aanu dagaal ka dhex dhicin ciidamada Khaatumo oo iyagu jooga aagga Guumeys, halkaasna ku sugaya kuwa Somaliland. Inkastoo la sheegay in Somaliland laga cabsi qabo inay qaadato istaraatiijiyado cusub, kuwaasi oo ay rabto in ay guud ahaan ku gasho gobolkaasi Sool meelo badan oo ka mid ah oo horey ay uga soo saareen kuwa Khaatumo. Inkastoo bartilmaameedkooda ugu weyn uu yahay magaalada Laascaanood iyo aaggaasi iyo weliba saldhiggii Goojacade horey looga soo saaray, haddana waxaa khubaro dhanka militariga ay sheegeen in Somaliland laga yaabo in istaraatiijiyadda haatan ay qaadato ay noqon karayso mid ka yaabisa Khaatumo iyo weliba ciidamada halkaasi ku sugan ee Puntland ee iskaashanaya. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay Khaatumo iyadoo difaacanaysaa islamarkaana Somaliland bartilmaameedka ugu weyn u ah magaalada Laascaanood, waana magaalada ugu muhiimsan ee ku taala gobolkaasi Sool. Magaalooyin kale waa meelo yaryar oo guud ahaanba aan kusoo dhoweyn magaaladaasi Laascaanood. Bartilmaameedka ugu weyn ee labada dhinacba waa Laascaanood, waxaana ay doonayaan in magaaladaasi Laascaanoodun ay difaacdaan marka la eego haatan awoodda ciidamada Khaatumo iyo kuwa Puntland ee iskaashanaya. Waxa ay isku dayayaan inay awoodooda hal meel isugu geeyaan oo guud ahaanba ay magaaladaasi Laascaanood difaacdaan xilligan. Somaliland ayaana weli waxa ay isku dayeysaa inay gurmadyo kala duwan u hesho ciidamada iyo weliba dhaqaaqa cusub ee la doonayo in la sameeyo. Diyaargarow xoogan ayaana meel walba ka soconaya, waxaana haatan la sheegay in uu gabagabo kusii dhow yahay qorshaha diyaargareynta ciidamada oo socday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, taniyo markii bishii hore 25-keedii laga soo saaray ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood, saldhiggii ugu dambeeyey ee ay ku lahaayeen. Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland waxa ay u muuqatay in alam cusub uu ku yeedhay oo guud ahaanba looga baahnaa in ay isbeddel ku sameyso ciidamadeeda iyo istaraatiijiyadaha dagaal ee ay adeegsanaysay. Waxaana ay khubarada dhanka ammaanka ee Somaliland iyo militariguba ay fadhiyo kala duwan ku lahaayeen degmada Oog. Sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa Somaliland ayaa iyaguna halkaasi joogay oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Ilaa iyo haatanna aaggaasi ayay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay in ay isku dayayaan in ciidamada Somaliland dhinacyo fara badan laga dhiso, waxaana ugu muhiimsan dhinaca saadka iyo saanada oo ay dareemayeen ciidamada Somaliland inay tahay meesha ugu muhiimsan ee haatan looga faa'iideysan karayo.
Inkasta oo ilaa iyo haatan aanay ka hadlin Somaliland wixii 25-kii Agost ka dhacay saldhiggii Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood, ayaa haddana waxaa xogo hoose ay sheegayaan in Somaliland ay helayso xogo ku aadan in ciidamada qaar ka mid ah la laaluushay, waxaana arrimahaasi looga faa'iideysanaya ciidamada Somaliland mushaaraadkii iyo weliba guud ahaan dhaqaalihii la siin jiray oo aada u yaraaday. Arrimahaasi ayaana keenay in ciidamada laaluush iyo weliba arrimo kale lagu furfuro. Arrimahaas ay doonaysaa Somaliland inaanay mar kale kusoo laabanin, waana sababta keentay in si deg deg ah loo meelmariyo xeerkii ciidanka militariga ah ee muddada dheer horyaallay baarlamaanka Somaliland oo haatan la ansixiyey, kaasi oo guud ahaan sheegaya in loo kordhiyo gunooyinka iyo weliba dhaqaalaha ay qaataan ciidamada Somaliland iyo in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka kala duwan ee ciidanka militariga Somaliland. Waxaana haatan la wadaa in arrimahaasi la hirgeliyo, waxaana qaar ka mid a wadamada taageera Somaliland ay sheegeen inay ka taageeri doonaan dhanka militariga oo haatan awoodda Somaliland la isugu geyn doono sugidda ammaanka iyo weliba guud ahaan arrimaha ammaanka la xiriira oo khalkhal weyn Somaliland haatan ay ka dareemeyso dhinacyo kala duwan, ay arkayso in duulimaadyo lagaga soo qaaday. Waa tahay, haatan aan eegno maamulka Galmudug ayaa ka jawaabay eedeyn shalay ay u jeediyeen maamulka deegaanka Soomaalida, kaasi oo sheegay in dabley hubaysan oo kasoo tallowday dhanka deegaankaasi Galmudug ay dad ku dileen gaadhay ilaa iyo 12 qof gudaha deegaanka Soomaalida. Galmudug afka ayay furteen, waxaana ay sheegeen in arrimahaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana eedeymaha uga yimid dhanka deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo wax kama jiraan ah. Deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in hubkii loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka in iyaga lagula soo jeestay oo guud ahaanba ay maleeshiyaadkaasi hubaysan lasoo tallaabeen xuduudka waddankaasi Itoobiya. Arrintan ayaa la sheegay in xitaa dowladda Soomaaliya ay ka cadhootay marka sidaasay hadalka u dhigeen guud ahaan maamulka deegaanka Soomaalida, waxaana ay u arkayaan in toosh cusub ay ku shidayaan Soomaaliya iyo guud ahaanba dagaalka haatan ka soconaya. Soomaaliya ayaa u ololeynaysay in cunaqabataynta hubka laga qaado si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka, balse eedeymaha noocan oo kale ah ayaa noqon karaya kuwo guud ahaan Soomaaliya shaki badan gelin karaya, waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa la sheegay inay arrintaasi aada uga cadhootay. Waxaana arrinta cadhada keentay lagu tilmaamay in ay dowlad deegaanka Soomaalidu sheegeen in hubkii loogu talagalay argagixisada in haatan lagula soo jeestay waddankaasi Itoobiya. Arrintan ayaana ah mid laga habboonaa in hadalka sidaasi loo dhigo. Debli hubaysan ayaa ka gudubtay dowlad deegaanka Soomaalida xuduudkiisa, halkaasna dad kusoo leysay, waana aanooyin qabiil iyo qabiilada Soomaalida ee awalba isdilayay, balse waxa ay dowlad deegaanka Soomaalida u muuqdeen kuwo eedeynaya duulaanka iyo weliba dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah ee Soomaaliya ka dagaalamaysa. Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeymaha uga yimid hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur oo eedeymo kala duwan u jeediyey kadib dagaal ka dhacay duleedka degmada Shilaabo, halkaasi oo ay ku dhinteen dad lagu sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 12 qof. Waxa uu maamulku sheegay in arrintaas ay u dhexaysay dad wada dega kilalka, islamarkaana aanay jirin ciidamo ka socda Galmudug oo u tallaabay dhanka Itoobiya oo ay xad wadaagaan. Waxaana ay sheegeen in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay u muuqato inay arrimahaasi xilligan ku degdegayso. Waxay sheegeen in Galmudug uu ka socdo dagaal weyn oo u dhexeeya maamulka iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, xilligana aanan fursad loo hayninba duulaan iyo dagaal ka dhaca meel ka baxsan maamulkaasi Galmudug. Dadka haatan isdilay ayay sheegeen inay yihiin dad kilalka wadadega ama guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed ee aaggaasi wadadega, balse maamulka deegaankaasi ama maamulka Galmudug ayaa sheegay inaanay wax lug ah ku lahayn arrintaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.